Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaasha. Curaadiya geesi cirooliya wiilyar. Haweenka carooda ragciil bixi waayay. Wallaan cadowgaagu cabbaar ku ladayne caloosha ku hayso. Wallaan cadowgaagu cabbaar ku ladayne.
Waxaa maanta magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee dowladda Puntland si weyn loogu soo dhaweeyey generaalka caanka ah ee dadka reer Puntland ay si weyn u jecel yihiin, Generaal Xanaano, oo asagu bilowgii dagaalka ka socda buuraleyda Calmiskaad ee faraha looga gubtay ku dhaawacmay. Dhaawacii kasoo gaaray intaa kabacdi waxaa loo qaaday dalka dibadiisa, hase yeeshee maanta ayuu dib ugu soo laabtay dadkiisii iyo dalkiisii oo nabad qabo, halgankii uu ku dhaawacmayna uu meel gabagaba ah marayo. Haddaba bulshada qeybaheeda kala duwan, shacab iyo dowladba, culimo iyo caamaba, soo dhoweynta generaalkan looma kala harin. Haddaba waxyaabaha generaalkan sidan gaarka dadka reer Puntland ay ugu qadariyaan maxaa kamid a? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Sida oo kale waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka hadal jeedintiisii, isagoo u mahadceliyey dadka shacabka ah ee reer Puntland iyo ciidamada waxaan kan yidhahda dagaalka kula jira kooxda Khawaarij. Waxa uu sheegay Generaal Xanaano markii uu hore oo dagaalku bilaabanayay in uu ku faraxsanaa dhaawiciisa, sidoo kalena uu maanta mar labaad dib ugu soo laabtay isagoo oo weli faraxsan dalkiisii iyo dadkiisii. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Runtii aniga maanta maalin weyn bay ii tahay. Shalay markii la qaadayna maalin weyn bay ahayd. Shalayna waa faraxsanaa, maantana waa faraxsanaa. Shalay markii la qaadayay waxaan ku faraxsanaa wuxuu ahaa caqiidada iyadaa waxay ahayd jannadoon baan ahayno, kay dilaanna wuu janno gelayaa, kan dilaana wuu janno gelayaa. Oo haddii shalay halka iga qaadayseen waa faraxsanaa, maantana waa faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay waxaa is lahaa iyadoo lagu kala tegey baa tegaysaa, mar haddii xabada ka nool yihiin farxad labaad bay ii tahay. Insha Allah iyaguna waa iska soo afgoy doonaan. Xildhibaanka federaalka, Xildhibaan Faysal, waxaan umaya keligiisaa ka jooga hadda federaal, labada goloo dowladda, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka wixii ka jooga, guddoonka gobolka heer degmo iyo heer gobol, warbaahinta, cuqaysha iyo isimada, bulshaweynta kale oo ka soo qayb gashay soo dhoweynteeda, reer Boosaasood dhammaantood waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, mahadoo dhan dee Ilaahay baan siinaynaa, Ilahay baa u sugnaatay. Maalintii isugu keen dambaysay bishii koowaad 26-keedii bay ahayd, maantana bishii sideedaad baa 31, soo saa maaha. Xaaladayda waxaa ka warbixiyey wasiirka, ma rabo inaan ku dheeraado oo Soomaalida xitaa wardhafoor buu ku yaallaa oo caafimaadkaygu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo dhammaan dowladda iyo shacabka reer Puntland iyo intii kaleoo naga taageertay arrimihii dhacay. Waxaan ugu mahad celinayaa si aan la koobi karin. Runtii aniga maanta maalin weyn bay ii tahay. Shalay markii la qaadayna maalin weyn bay ahayd. Shalayna waa faraxsanaa, maantana waa faraxsanaa. Shalay markii la qaadayay waxaan ku faraxsanaa wuxuu ahaa caqiidada iyadaa waxay ahayd jannadoon baan ahayno, kay dilaanna wuu janno gelayaa, kan dilaana wuu janno gelayaa. Oo haddii shalay halka iga qaadayseen waa faraxsanaa, maantana waa faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay waxaa is lahaa iyadoo lagu kala tegey baa tegaysaa, mar haddii xabada ka nool yihiin farxad labaad bay ii tahay. Insha Allah iyaguna waa iska soo afgoy doonaan. Xildhibaanka federaalka, Xildhibaan Faysal, waxaan umaya keligiisaa ka jooga hadda federaal, labada goloo dowladda, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka wixii ka jooga, guddoonka gobolka heer degmo iyo heer gobol, warbaahinta, cuqaysha iyo isimada, Bulshaweynta kale oo ka soo qayb gashay soo dhoweynteeda, reer Boosaasood dhammaantood waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, mahadoo dhan dee Ilaahay baan siinaynaa, Ilahay baa u sugnaatay. Maalintii isugu keen dambaysay bishii koowaad 26-keedii bay ahayd, maantana bishii sideedaad baa 31, soo saa maaha? Xaaladayda waxaa ka warbixiyey wasiirka. Ma rabo inaan ku dheeraado oo soomaalida xitaa wardhafoor buu ku yaallaa oo caafimaadkaygu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo dhammaan dowladda oo uu u horeeyo Profesor Cabdullaahi Siciid Deni iyo shacabka reer Puntland iyo intii kaleoo naga taageertay arrimihii dhacay. Waxaan ugu mahad celinayaa si aan la koobi karin. Runtii aad waxaan ugu mahad celinayaa guddidii taakulada. Waa ogtihiin shacabka Puntland runtii garab istaagguu istaagay inaanay dhumin dowladda garab istaageen. Anigu Addis Ababaan joogay, dhaawaca Etoobiya iyo dhaawaca Hindiya war baanu hayay. Malayn maayo dhaawacyada qaabka loola macaamilay dowladaha waaweyn oo awoodda leh inay ula macaamilaan dadkooda. Si hoosey uga warqabeen, si guud bay uga warqabeen, si qof qofay uga warqabeen. Anigu oday baan ahaa, sidii uu sheegay wasiirku meesha jooga. Runtii dee oday.
Waa hagaag. Haddaba dad badan ayaa looga yaabaa in ay isweydiinayaan waxa dadka reer Puntland ay sida weyn ugu qadariyaan uguna jecel yihiin generaalkan. Inkastoo dadka reer Puntland ay generaalada iyo ciidanka o dhan si weyn u qadariyeen, hase yeeshee generaalkan ayaa meel gaara ugu qoran. Sababtuna waxa ay tahay in uusan ka gorgortamin qadiyadda dagaalada kooxda khawaarijta lala gelayo, ama Shabaab ha ahaato ama Daacish ha ahaato, iyo sidoo kale inuu si weyn u jecel yahay ciidamada difaaca Puntland, oo guuto kasta oo ninkan uu xukumo ama ciidamada uu xukumo laga dareemo marka uu la joogo. Yacni nin isla weyn ma aha, nin ciidanka ka faana ma ahan, waa nin dareenka askarta la qaybsada, waa nin lagu sheego marka uu xitaa xeryaha iyo furimaha hore oo dagaalka joogo in uusan waxba ka duwanayn askarta mataqaanaa ka dagaalamaysa ee dablayaasha iyo asagu inaysan wax mataqaanaa differentiya ku kala duwanayn, haddii ay noqoto howlgal, haddii ay noqoto shaqada la qabanayo. Yacni saraakiisha sidan oo kale ah inta badan markii howlgal la socdo dagaalka dib ayay ka maamulaan, sida oo kale waxay iska yara barbariyaan ama iskala yar weyneeyaan askarta kale. Hase yeeshee ninkan ayaa waxaa lagu sheegaa in ay dabeecadiisu taa ka duwan tahay oo askari camal oo la dhaqmo askarta iyo dadka shacabka reer Puntland. Waana taas midda soo jeedisay quluubta iyo indhaha dadka reer Puntland oo ay si gaar ah uga takooraan askarta kale iyo saraakiisha kale. Haddaba wixii ra'yigaga iyo wixii aad ka taqaanid sarkaalkan dadka reer Puntland sida weyn u jecel yihiin ama generaalkan, qaybta commentiga nagula wadaag. Waa Hanad Soomaaliya idinle intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.